Abti maya, waa fiicantay la kala xishoodo, laakiin wax badan dad bay abti ku soo odhanaya adigoo meel fiican bahashii la haysta oo taslimta haysto macalmaayarkaygaan daadihinayo iyo madaxweynahaygii mustaqbalka ee Somaliland dee ayuunba daf soo odhanayaan qaar Garxajisoo gacan libax tunka ku sita inaad gacan libaxdeeda kuma haysta dee hordoo gala. Dee haddaan buuraa gala idin odhan waay maamad baan ahay. Waar buura waxba laguma gurayo, meel kale waxba laguma gurayo. Kuwii Ceergaaba la sheegayaa beenoobay oo qoladii waxaad macdanta guranaysay. Waa runtaynu isku sheegaynaa. Cirana wuu qaatay. Maxaynu binaad ku wada hadlaynaa? Isxaaq baa hadlay, Garxajis baa hadlay, Ciidagalaa hadlay. Intuu waxa dhahay Hargeysa cid wax ka samayn karaa ma jirto. Aniga maxaa igu haystaa? Anu mamuusaan ahay. Dee maad ma runta markaan ka hadlayo idinkaa dafi soo idhaahdee inaad raad siiya. Anuu arrimahaygaan wataa, maayarkaygaan wataa, madaxweynahayga mustaqbalkaan wataa. Ka baxa dhiidhiga ama buur kora ama meel kora. Aniga halka arrimahayga ka baxa. Haddii laydiin hiiliyana hiil ma garanaysaan. Waryaa ilaahaysa yaqaana. Anu run baan ka hadlay. Anu Cabdikariin Axmed Mooge haysta mana arrimaa haysta. Cabdikariin Axmed Mooge waa madaxweynaha mustaqbalka. Garxaajisow ama igu caaya ama igu diida, iga wallaan Cire ilaahayna qaadanahayn. Cabdikariin baa la qaadanaya, inaan been idiin sheegahayn. War meeshaa ku lugina naga taga. Baddaydaa soo gelaysaan inaad bardayda ma ka bixi. War ninan maad reer Garxaajisow inaad rabto waan ku salaamayaa. De inaad ilaahay wuxuu igu dira u niman unba halkan uu soo gelaya. Waa wada adiga kowdhe, adigu maanta abad wanaagsantii waa wada Fadxi Cagoole. Waryaadhahe, haddaba waan idiin sheegaya, anu taydaan wadanayaa. Garxajisna halkan umaan soo gelin, Cirana umaan soo gelin, wadanna umaan soo gelin. Cabdikariin Axmed Moogaan tunka ku sitaa. Inaad qofkii aan ila qaadanaynow meesheeda qunyars kaga sibax maceeb baa qoodha xerada inaad Garxajis waayo. Baloog midhan baan saaraya ma dan baan ka leeyahay. Good, good, good. Yes. Ha Farax Axmede waa saa inaad Cabdikariin Axmed Mooge waa madaxweynahan maanta qaadan karno. Dee haa shukre, deena dee ha iga leexdaan iyagu, hadday iga leexaan waa runtaa la isdaabsiinaya. Dee may Cira u hadlo nimankii Garxajis ee kuudhi wixii kaa baxayana waanu bixinaynaa buu qaatay maanta. Dee wuu qaatay doorashada ururada inuu galo. Ma runta futa maaha? Dee wuu qaatay Cira, wuu qaatay Cadda gudaa diiday, Cirana wuu qaatay. Maxaan beentas kuu sheegayna? No. Yes, walle waa kuwa, walle gole, walle waa kuwa raggii ay faricos. Adu wuxuu igu yidhi dhowr iyo toban dal oo Afrika uu ninkaasi usoo walle iyo bili. Dee inaan Cabdiraxmaan maa naga qabati waaye, saasa ma igu soo dheeraynayaan reerkii. Garxajis dhulkaaga haddaad xorsan haddii kale waan ogolay, taa waa raganimo. Laakiin dee inaad baasha igu soo leexinaad baasha aniga tol iyo xid baynu aanu kala leexleexano. Waryaa ilaaha yaqaana, maalin walba waan idiin hiiliyaa, maalin walba hadal baan idiin idhaahdaa. Waxa allaala waxaa qiimo qof ku qiimaysaan ma jiro. War maanta bar shalay haddaan 3 cisho kuu soo hadlay war maanta kelmad ku idhahda maad caaysaa, macallimiintii baad gaadhaysaa. War xishooda isla yaabo, naga baxa meesha nooga dareera. Ugaaskaygii baa soo hadlay, waan isdhiibay. Mar haddii ugaasku hadlo, wallaahi inaanu hadal aanan odhan karin. Mar hadduu ugaaska Arab soo galo, radiallaahu canhu, mar hadduu yimaado Ugaas Axmed Maxamed, dee inaad maad wareer Garxajis kan dhinaca goolamaad ninka Cabdallahi Isxaaq igu ilaa Facebook ugu qafiifayba. Markaa waxaan leeyahay anuu Cabdikariin Axmed Moogahaygii baan ku noqonayaa. Inaadeer haadisii Cabdikariin Axmed Mooge maanta anugu waa madaxweynahan sito. Qof oona haygu aflagaadayni, anuu madaxweynahaasaan sitaa mane araba. Waxaan leeyahay Kulmiyow tanaasul, Wadaniyow tanaasul, Uciday tanaasul, salaadiinay maqla, macalugaaskii Arabow maqal. Soomaaliya ninka badbaadin kara waa Cabdikariin, nin kaloo badbaadin karaa ma jiro. Been yaan la isku sheegin.
Maxamed Aadan, Allah ku sharfin Aadan. Shukri, Shukri Ceergaabo waa halaage ilaa iyo wadan intaan haa waan kusoo wada jirnay iyadii Garxajis waaye raggaa. Inaadan waa sidaa qodha xerada abuuka. Marka anu inaad ninkaasaa iska haysataa. Bal maanta anigoo nin Araba site ka warrama oo Arab ah, waa xaq baanu nin Araba inaan qaato. Nin walba reerkaagi baad raacsantay, waxaad igu higaadaysaa nin walba nin reerkaagi baad seetaa, laakiin waan qaadan karaa kayga. Laakiin haddana Cabdikariin Axmed Mooge maanta waa ninka ummadda isku keeni karaa, beenna maaha. Haa inaadeer, maxaan isku aflagaadaynaynaa? Bay naga dhexeeyaba waaba ceeb. Waxay kale Fatxi Cagoolaha heegaa waaba weliba reerkan la xidkaa ninka maalin walba halkaa fibraha bulshadu iga tiriya, mana xishoodo. Ilaahu tima caddaymuu ku ogaado. Laakiin waxaan kaga ciil lahay Fatxi Cagoole waa nin adeerko Isxaaqo maalin walba hay caaye, laakiin tolkii halkay Garxajis ka joogaan intaasaan kaga ciilaa. Tolkii buu wax odhan lahaa intuu aniga waxay leeyahay, intaasaan ku dhaafaya. Annagu haddaan nahay reer Somaliland, Cabdikariim baan wadanaa, anaa la qasbayaa. Nin kaloonu sanadkaas meesha ku aamini karaynaa ma jiro. Beelna beel ma qabsanayso, beelna beel uma talin karto. Runta markaynu ka hadalno, waxbaynu ku wada heshiinay, qaran la wada leeyahay, qarankii la wada leeyahay faraha wuu ka sii baxay. Waxaa ku soo celin kara Cabdikariin Axmed Mooge. Nacalaa shaydaan ku yaal. Cabdiraxmaan Aadan, inaad roon ku salaam. Waa raggaanu Facebookyada isla soo hoolanay, in badan kusoo wada jirnay, halgan dheer soo wada galnay. War waan idin salaamayaa, beejkana soo kala kiciya. Reer walowba maalin baan kaaga helin, maalina waan kugu tufi. Anu dee runta, anu runta kama leexdo. Maalina waan kugu tufi, labana waan kaaga hiiline, labadaan kaaga hiiline cirka gaadhaya. Dee inaad markaa iska soo sheertii leegtay page-ka soo saaro, soo follow gareeya. Nacalaa shaydaan ku yaala. Cid kasta oon wax ku idhaahdaasna waa tolkay. Maalina tolkay waanu hiilinayaa. Reerku doono ee reer Sheekh Isxaaqa ha noqdo. Haddaan laba cisho kugu tufoon, maalin laba cisho maalina kugu tufo, saddexna kuu hiiliyo, dee waa tolnimo. Tolkay waxaan rabaa inaanan haddaan aflagaadeeyana meel ma kala tegayno, haddaan ammaanana meel ma kala tegayno. Waa isla inagii uun. Marka iyanaan ku kala xanaaqine, page-ka follow-da dhaha. Nacalaa shaydaan ku yaala. Maayarkana ila qaata, maayarkana ila qaata. Dee inaan Geelow sooka buuggii Faaraxan beri horaa la soo saaray. Anaaba hayo kuu soo diri kara haddaad meeshaa joogtay soo dirtabe. Anaaba kuu soo diri kara buug aan leeyahayba oo Faarax Nuur ama labaaban ayaaba guriga yaalla, mid waan kuu soo diri karaa. Xasan Xuseen, haa, waa ka Arabki bale war Arabkii gobtaha waa kuwa nin kastoo Araba soo gala wuxuu leeyahay maarkaa waanu kula qaaday inuu madaxweyne noqdo. Wagar annagu madaxweyne ninkaas Geelow inaad luuqaa shaalan kasoo wada xidhiirna. Wallahi, wallahi, boos kasta waan kuusoo dhigay, waa ballan. Warniyo baleeg, warniyo nimanka Arab qabyaalad ma yaqaanaan. Nin Arabo ku odhanaya darawal madaxweyne ha noqdo ma jiro. Darawal horta urur xisbi baanu ka soo dhigaynaa madaxweyne, laakiin maanta Cabdikariin Axmed Moogaan odhan qaata. Nimankaa tolkaanu hemataana ina Garxas, nin kaliyo Garxas odhan karaa maanta nin Arab aan madaxweyne saarana ma jiro. Weligin intaa odhan kara maysaan. Car qof Garxaajisa oo ereyga yidhi car soo sheega, afkiisa laga hayo, rag iyo dumar meel kastoo kala joogtaan. Mauma quudhaysaan haddaba, annagu waanu idiin quudhaynaa. Gobonimaduna waa taas. Mataankaygii baa too intaasaan kaaga gar helayaa. Anigu maanta Garxaajis madaxweyne waan u ogolahay, laakiin aduu iima ogolin. Ifka intaad ku nooshahay waxaad ka xigtaa dagaal. Maanta nin Arab hadduu madaxweyne qonay, ma afartii xaraf ma laangaabka Arab ayaad odhanaysaa? Ma odhan kartid, ma odhan kartid. Mataankayga halyeyga ah Habar Jecla way odhanayaa, Habar Awalan way odhanaya, laakiin aduu ima odhan kartid. Waana xaqiiqin taasi. Bal nin Garxaajisoo weligii nin Arabi madaxweynaha noqdo soo hela, bal idinku soo hela.
Waa taariikh baan caawa idiin sheegaya. Bal nin Garxajisa oo nin Araba yidhi madaxweyne ha noqdo ama xisbi qaran ha noqdo, bal soo hela. Wallaahi inaan la helayniyo bilaahi tallah. Annagu tolkay waan jecelnahay. Garxajis, Habar Awal, Ayuub, Arab, afar ninoo walaalo isku habaraynu nahay iyo afarta kaloo aynu isku aabbannahay. Nin kasta sideeddaba annagu toddobadaba waanu jecelnahay, ninna cuqdaduma qabno. Laakiin ninkii wax noo quray iyo ninkaan wax noo qurin waan kala ognahay. Garxajis afkiisa aanu ka maqalno bal noloshooda intay reerkaasi dalkaas 30-kaa sana lagu jiray. Bal nin Garxajis hana idhaahdo Arabow inaa xisbi heshaan baan idinku taageersanay, nama odhan karaan. Inaa madaxweyne heshaan baan idinku taageersanay, midna nama odhan karaan tolkay. Laakiin anagu waa anigaa ninkaan u olaynaya waa nin Garxajisa. Markaa wax wallahi iyo bilaahi tallahi war haddana waxaasoo dhan baan idinku dul qaadanaa. Sootan muna fidhna walaashee soo gashay. Ardee dad badan baa soo galo meesha. Anu wax badan baan dee qiimeeya mar hadday muna fidhin iyo soo galaan ugaaska iyo Maxamed Aadan iyo haad baan siiyaa dee. Wallahi anu hadalka ma kaftamo. Dad badanoon walaalanahay, wada ilmaadeernahay, isjecelnahay baa meesha soo galay. Markaa haad baan siiyey. Allah ha idin barakeeyo. Wariyo munaamika waan kuu soo dhawo. Dee Kanadaan maanta kaala soo hadlaya. Wallahi in halkaa kaaga soo wareegaa. Maxaa aad meeshii magaaladeeda joogtay Munaay Muna Fidhin? Allaha ku barakeeyo. Hablaha qaaliga abay igu tahay, hablaha reer Sheekh Isxaaq aan aad u jeclahay ayay ka mid tahay. Allaha barakeeyo, waan u ducaynayaa. In yar buu tallaabo keliya Maraykanii jiraa iyo Muna Fidhinoo soo dhaweysa iyo kii aan maabtiga ahayne Cabdi Maax ilama soo hadlo. Muna Cabdi Maaxna ilama soo hadlo. Waar waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Wallaahi Kanadaan joogaa Muunay, waan ka raystay Ingiriiska walaalo. Maanta Kanadaan idinkala soo hadlayaa. Dal Yurubaan soo maroon 12 cisho soo joogay, laakiin maanta Kanadaan joogaa. Kanada wallaahi Muunay walaal, Kanada waxaan joogaa iminka maanta ii 11 cishaa intaan Kanada jooga. 11-ka cishaan Kanada jooga. Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeyo. Bal Munaa luuqana walaal iga soo walaa mobilkay dee mobilkii UK aan wixii waan ka soo wada qaxaye. Waxaan qaadayaa hees yar waxaa odhan jirtay ninkii Faarax Murtiile, bartii un baan maadashayaal garay markii kaam yar aan tegay ee caydh yar lay qoray een kaadh yar aan helay ee maxaa yar soo dhacay tabtii Faarax Murtiile maanta heestaa qaada. Haye walaal, haye, waan ku salaamaya walaal Muuna. Intaas reer Sheekh Isxaaq oo dhan waan salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba. Waar in maadeerayaa nin kastoo reer Sheekh Isxaaqow dee madaxnimada waan ku ogole noo ogolo mar haddaanu maalintaanu doonno macal haddaanaan doonin na baraarujiyo xataan waar Arab madaxnimada ha la saaro. Aabbihiin iyo Garxaskiina dhakada waaweyn cunaya habarawashiin iyo magaadladiinabe waxba nooma ogolidina maxaanu idin dhahan iyo habar jecladiinabe. Haya walaal, haya walaal Muuna, Allah idin sharfo, waan kuu ducaynaya walaal, waan idin ducaynaya dhammaantiin. Dhammaantiinna waxay noo wadadana walaalo, tol baynu wadahay, meel ma karjegino. Sideed nin oo walaalo ah baynu nahay. Keenii meel hela iyo keenii kalaabo isku mid baynu nahay walaal. Waxba yaynaan sii kala fogaanin, aynu isku tanaasulno, curfigii cuqdadbada baan iska saarno. Xabadaan maanta ridaa waa midaan walaalkii ku riday, ta igu soo ridaa mid walaalkii ku riday. Arab Sheekh Isxaaq baa halkan aan dardaarankii u dambeeyey sii siinayaa. Reerka Arab Sheekh Isxaaq laydhaa waxaan leeyahay Arabow, maalinta idiin bannaan tahay ruulkaad leedihiin qaata. Maanta oo kale maanta budka qaadan lahaydeen xukuumadda iyo tolkeenna kala yar cawday meel isku keeni lahaydeen waa maalintiinnii. Inaa Araba fursaddaa garan weydaan waa laga sharaf badan yahay, waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay ugaaska Arab halkan buu igu jiraa. Arab hoggaami Muuse iyo Kaahin iyo xukuumaddiisuba hadday doonto hayna diido, ummaddu haynala aragto, laakiin Arab baynu nahay. Garxajis iyo namadeenaas buurta ugu taga, Muuse Biixi u taga, miiska wada hadalkaa isku yimaado. Laakiin dee waan liimaq lahaynba.
Daniyo taasaa wadhi de muxuu maqliba soo maanta wareegtay soo saarayba qalinka ku dugay. Aniga naga daay. War waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.